Taarow, aad baan ku salaamaynaa.
Waalaikum salaam Bashiir Taani iyo channelkiisa, aad baa idiin soo dhaweynaynaa. Maanta waxaan joognaa North London, waqooyiga magaalada London, Wood Green. Waxaa ka dhacaya Dahabshiil Cup under 16 youthka. Waxa weeye sanadkan waxaa ciyaaraya kooxo fara badan, all of UK isaga yimi, qaar xitaa meelo kale ka yimi baa jira. Waxaan halkan ku haynaa 12 kooxood oo all under 16 ah oo ciyaarkii Soomaalida ah. Garanaysaa ina grassroots footballkii soo bilowno. Marka dee mar dhow inoo bilaabaysaa ciyaarta quruxdeeda.
Taarow, koofiyadda waxaad xidhan tahay dollar, ma meesha dollar baad ku bixinaysaa?
Inigo mar haddaynu Dahabshiil qaab qabayno, ii dahabu yahay kowdhe. Dee doolarka Dahabshiil soo maaha kowdhe. Waad nala soconaysaan halkan, koobku mar dhow inoo bilaamayaa. Koob qurux badan baad daawanaysaan. Kooxi baan organize garaynaynaa. Dee quruxda la socda, carruurteenni baa ku ciyaaraysaa, future playerskii.
My name is Amir Hasi.
Amir Hasi.
I play for Tower United, and I think we're going to win the tournament. I think it's going to be hard.
Inshallah.
But I think the team, inshallah, we're a very good team, and I think we're going to win. Yeah.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Magacaagu Cabdalla, yeah? And what team? What's the name of your team?
We play for Tower United.
Tower United. Tower United. So, do you think you're going to win the game today? The tournament?
We'll try our hardest to win, inshallah.
Yeah, inshallah. All the best, mate. How are you feeling about the game today?
I'm feeling good about the game today. I think we're gonna win.
Are you going to win, yeah?
Yes, of course.
Are you going to win the tournament?
100%. Yes, of course. We're gonna win the tournament.
Oh, I wish you all the best, mate.
Yes.
I hope you win the game, yeah. Sidaan idiin sheegayba, maanta waxaan ku sugannahay garoonkan oo ka dhacayo tournament Soomaaliya. Waxaa dhinacayga taagan refereega weyn ee magacaaga ii sheeg, walaal.
Sigi.
Sigi, bal waxaad maanta nooga warantaa tournamentkan ka dhacaya xaafadan iyo waxaad ka filayso ciyaaryahanada.
Wallahi ciyaarta way fiican tahay horta. Dhalinyarta inta laysku keeno way fiican tahay. Marka inan we need to support them, help them out, and obviously this is a new generation taking over now.
Hey.
And then obviously as an adult we all need to support them somehow and develop them.
Af Soomaali hadday igu sheegi lahayd.
Wallahi markaana waa inaan tababarnaa ciyaartu say tahay iyo sidaan halkaan ka soconno iyo communityga saan u caawin karno.
Sanad walba maad qabataan?
Haa, sanad kasta inta badan anaa qabtaa.
Haye.
Haye.
Maasha Allah, shaqo wanaagsan baad haysaa, maasha Allah.
Haa, markaa wallahi way fiican tahay ilaa caruurtuna inay isbarato.
Can you tell us about what team? What's the name of your team?
We are Baraka FC.
Baraka, what area are you from?
Kensington and Chelsea.
Okay, tell me, do you think you're going to win the tournament today?
Obviously.
Yeah? 100%, yeah? Good man, thank you. All the best.
Suhaib.
Suhaib Adero, and what team are you with today?
That's your guy, number 10, your guy.
Moi Bullets. I play for the young age.
What area?
It's near Enfield. There's a park called Pymmes Park.
Hey?
Yeah, and we're the best. We won our league, innit?
Hey?
We won the league. We're too good for the league and that.
Hey?
What can I say? It's all due to my team. Too good. Coach Mon.
Do you think you're going to win the game?
Of course, man.
Yeah?
We're Moi Bullets. We win everything.
So you are 100% sure that you're going to win it?
I'm not 100%, I'm 110% sure.
What's your position?
Dhexda ku ciyaar karaa Oo left.
Dhexda. Haye. Marka maanta ma u malaynaysaa inaad badinaysaan?
100%.
100%. Haye. Imise gool baad ku badinaysaan?
Yeah.
Imise gool? How many goals?
7-6 maybe.
7-6, insha Allah. Guul baan ii rajaynayna, insha Allah. Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magacayga waxaa waaye Yonis Cabdinaasir Cabdi. Maanta waxaa la socdaa kooxda Al Ansaar. Waxaa ka imaanay West London. Maanta waa guuleysanaynaa si fiican.
Imise ciyaarood baad ciyaarteen so far?
Labo.
Laba ciyaarood. Ma badisan labadiiba?
Labada waa badan.
Oh, babay, haye. Marka how many games you got left? Imise ciyaarood baad idiin hadhay?
Wallaahi runtii ma ogin.
Haye.
Hadda waa ku Diyaar.
Laakiin you ready, waa diyaar baad tihiin. Haye.
Diyaar, diyaar.
Waad badinaysaana.
Insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Hello, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cawaale Maxamed Cilmi. Waxaan ahay qabanqaabiyada tournamentkan Dahabshiil Youth Tournament.
Maasha Allah.
Waxaana sanadkan sameynaya Rice Projects oon guddoomiye ka ahay. Markaas aad wada arkaysaa, waxaana la jooga tiimam kala duwan oo London iyo outside London ka wada yimid.
Aad iyo 12 Tiim baa ka qayb qaadanaya.
Marka aad baan idiin soo dhaweynaynaa. labiyo toban tiim baa ka qayb qaadanaya.
Ma markii ugu horreysay aad qabateen baa?
Waa markii ugu horreysay anagu qabanay, laakiin hore u dhacday. Markaa sanadkan annaga hawsha qaban qaadanayna.
Hore u dhici jirtay. Hawl wanaagsan baad haysaan. Waa maxay ujeeddada aad ka Filaysaan in aad koobkan qabataan?
Ujeeddadu runtii waxa weeyaan in dhalinyarta la isku keeno, fursad loo sameeyo, maxaa ku dhaha, communitygu isku yimaado, dadku ay istaageeraan, inaynu muujino mataqaanaa Dad isku xidhan oo mataqaanaa wax wada qabsan kara.
Dad isku xidhan.
Markaa kubadduna waa wax runtii dadka isku keeni karta.
Shaqo wanaagsan baad haysaan. Thank you very much.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantay, Bashiir walaal. Waanu ku salaamaynaa. FC baanu wadanaa. Waxaanu ka soo qayb galnay Dahabshiil Cup. Runtana waxa weeye, I think this is the second year la sameeyey. Dhalinyaro badan oo xaafadda South East London ka timid, gaar ahaan Lewisham, ayaanu wadnaa, aniga, Cabdisamed iyo Ibrahim. Runtana koobkan waa koob dhalinyarada dhiirigelinaya, waana wuuna runta waa koob qurux badan. Waxaana u mahadnaqayaa dee cid kastoo soo abaabushay. Runta Mahdi, dhammaan dee ragga magacyadoo dhan ma doonaya inaan qaar ilaawe. Ayaan mahadnaqaya.
Maanta ma laga yaabaa inay kooxdaadu badiso? Ma soo diyaar garowdeena?
Anu hadhe, muhiimaddu waxa weeye inay carruurtu enjoy garayso.
Aad iyo aad, good.
Inay hesho koob dhalinyaro Soomaali ay ku ciyaaraan, ay isku bartaan, ay chance u helaan inay hota nafisaan, ay enjoy gareeyaan. Kolleyna dee South East London waa lagu yaqaanaa inay kubadda mar kasta badiso.
Aad iyo aad. Marka shaki kama qabanaan.
Shaki kama qabo.
Yes, guys. Yeah, if you could hold it for me. Tell me your name and your team's name.
My name is Jamal. My team is Woodlane.
Woodlane, yeah?
Yeah, we come here to win this tournament.
Yeah?
Yeah, man.
Are you 100% sure you're going to win the tournament? 100%, yeah? All the best. All the best.
Magacaygu waa Saki Cabdi. Meesha saa aragtidba dhalinyaro badan baa isku keenay.
Right or left? Now let AJ play on the right.
Magaalada London xaafado kala duwan bay ka kala yimaadeen. Islington, Haringey. So marka kubadda wada ciyaarayaana dee bulshada ay isku keenaysaa, ciyaalkuna is baranayaan, balwadii waxaana dee way kaga Nairobi, ma garatay? Marka dee wax sport waxa la sheegana waxa ugu wanaagsan kubadda marka.
My name is Anis.
Anis, tell me what's the name of your team? What's your name?
My name is Abdul Wahab.
Abdul Wahab, yeah. Anis, tell me, what team are you with today?
We're with the Power League Ballers.
Eh?
Yeah.
Imise ciyaarood baad ciyaarteen? How many games did you play?
We played two games.
Yeah, how many you won and how many you lost?
Obviously, we won two games.
Both games?
Both games.
Wow, amazing. And so what's your position?
My position, I've been playing left wing, a bit of cam.
Yeah.
I'm the goalkeeper, clean sheet, two games.
Jeez, eh?
Come on, Made bad boy saves.
Eh? Eh? So how many games you got left?
I don't even know, I can't lie.
Yeah, but you ready? Yeah?
We're gonna keep winning.
You're gonna win this, yeah?
Of course we are.
Good man, good man.
I'm gonna get the lacag at the end.
Yeah, like, yeah?
That's what I'm here for.
Yeah, good man, good man, good man, good man. All the best.
Thank you very much.
Waxaa taagan mid ka mida waalidiinta oo kubadda daawanaya. Walaal, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Istaahil Axmed Warsame.
Haye.
Maanta intaan waxaan iskugu imaanay ilmaha Soomaalida oo meeshaan tareemo iyo match ku dheelahaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsana organizeka communityga Soomaalida isku keena carruurta Soomaaliyeed. Aad baan wallaahi ugu dhiirigelin lahaa, way ku mahadsan yihiin ilmaha wax u qabanayaan Soomaalida ah. Aad iyo aad ba ilmuhu happy ugu faraxsan yahay. Waalid haddaan nahana aad baan ugu faraxsanahay.
Sidaad arkaysaanba, waxaa la soo gaadhay wakhtigii break timeka. Ciyaaryahanada iyo dadkii daawanayana waxaa loo diyaariyey cuntadii, sharaabkii iyo biyihii. Sidoo kale waxaa la diyaariyey oo goobta la keenay first aidkii ama gargaarkii degdega ahaa haddayba dhacdo inuu ciyaaryahan wax noqdo. Runtii si aada u sareysa ayaa loo soo qabanqaabiyey tournamentkan.
First time, first time, first time. Ay, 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 ay. Come on. Naga daa waxaas oo kale niyow. Dhiiggaan u kicinay kacay, dhiiggaa ay kacay. Ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan. Hadda koona la soo qaatay, Suley baa degdeg u qaatay, Suley baa wata, Suley waa la riixay. Ref, ref, come on ref, use your oyster card haddaad yellow card haysanin. Naga daa ciyaarta. Daa ciyaarta. Superstar buu ku hashay ninkanina. Ref. Suley baa dhaliyey. Wakaa buya war waa ku soo qaaday Suley, raggeedii, raggeedii. Waa ninka meesha ugu awoodda yar, haddana waa ninka ugu laacibsan yaa Suley. Halkan waxaa nala jooga man of the match ciyaartii u dambeysay. Waxa weeye waa Suleymaan Yare, waa Sakariye walaalkii oo coachna waa soo tababaray. Suley wuxuu dhaliyey laba gool oo aad u fiican. Wuxuu ahaa ninkii meesha ugu yaraa, laakiin dadka dhex marayay ka muuqanaya, ciyaartooyga oo dhan iyo raggii waaweynaa oo dhan ka yaabeen. Suley, ka warran ciyaarta maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa la faraxsanaa, maanta caartada deelnay, Sakariya la ciyaaray maanta.
Sakariya kula ciyaaray maanta. Imisa gool baa dhalisay?
Faraxsanahay, laba gool aa dhaliyay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Faraxsanahay, man of the match in noqday.
First time kaaga baad la ciyaarto Somali kids iyo age kaaga?
Ha, first time waan la ciyaaray kuwa Soomaalida teammateska halda iyo kuwa kale tournamentka ku jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah. Sakariya, sule adigaa muddo dheer soo tababarayay. Walaalkaaga kaa yar. Halkaad ka soo bilowday ilaa halka uu maraya hadda, kulle maasha Allah, adigii hooya ka soo shaqeeyey. Ka waran maanta?
Hooyo ka soo shaqeysay.
Adiga isaga waad ka soo shaqaysay. Ka waran maanta iyo wixii Sulay ciyaar quraagii soo bandhigay?
Maasha Allah, si fiican oo ciyaaray. Hadda laba gool oo dila ciyaartan. Ilmo weyn oo la ciyaar sila uu jiraya sa loo jeeda, laakiin sila diigu leeyahay uu dagaalama asaga mar kastaba, wuxuu rabaa mar kasta inuu dhaliyo gool, inuu dhaliyo, inuu tiimkiisa bariyo.
Aad iyo
Waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Sulay, ma doonaysaa inaad Sakariya dhaafto halka ka soo ciyaaray, aad si yara dhaafto mise?
Ha, ina daafaa rabaa in Sakariya.
Intee leba dhaafaysaa?
Ha, ina professional Premier League ina ka ciyaaraan.
Inaad Premier League ka ciyaarto. Si Premier League waa ka ciyaaraya, waan horena uga ciyaaray.
Insha Allah.
Aad baa mahadsantiin. Suleymaan Yare waxaan leenahay soo barbaar. Maasha Allah, Sakariya, well done.
Waxaanu ciyaarnay laba ciyaarood oo keliya. Tii ugu horreysay waa naga badiyey, tii labaadse waan weynay. So weli waxaasa saddex ciyaarood, marka weli fari kama qodna.
Faan hore fare kama qadan.
Weli lisma gaarin, weli lisma gaarin, ha.
Marka koox ciyaar baa ka badi, ciyaarna wad badisay.
Ciyaarta ugu horreysay waa naga badiyey. Taasina waxay intii hore inaan isla qabsan bay.
Isla qabsan, ciyaarku isla qabsan.
Isla qabsan bay, ha.
Marka imika waa you confident inaad gameka
Imika waxaan aaminsanahay inaanu kolley horta inaanu ciyaaraha soo socda inaanu kolley aanu soo lacag ka keeni doono.
Aad iyo aad.
Marka waan insha Allah khayr.
Guul baan idiin rajaynaa. Magacaaga ku bilaabaya iyo kooxda wadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aniga oo ah Taaliil Axmed Deeriye oo wato kooxda oo la dhaho North Side, oo maanta aan kasoo qayb galnay tournamentiga lagu dhigaayo New River. Annaga oo degan North London, waxaan rajaynaynaa koobka inaan qaadno. Waxaa naloo sheegay lacag fiican in la qaadanayo, sidaas daraaddeed u maana oo ilmaha yararka entertain aan u sameyno. Taas waa koobkan loo dhigay. Maasha Allah, waa mahadsan yihiin Dahabshiil iyo qabanqaabada iyo guddiga, kulligood waa mahadsan yihiin. Hadduu Ilaahay idmana koobka waan qaadayna maanta sidaan rajaynayno.
Insha Allah, aad guul baan idiin rajaynaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Xamse, kooxdeeba taageersantay maanta? Which team are you supporting?
White Stars.
Yeah, White Stars. Waa xaafadee ka imaadeen? What area? Tottenham, yeah. What's your name?
Rashan.
Yeah, Hisham.
Rashan.
Hisham. And Hisham, which team are you supporting today?
Man. My team.
So, what's the name of your team?
White Stars.
White Stars. So, are you going to win the next game?
I think I'm playing in it, so yeah.
Definitely, inshallah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahay asaasayaasha ururka RISE, qolada tournamentkan organize garaynaysa. Waa idinkaa arkaya maanta dhallinyaradii waxay iskugu keenay halkan Wood Green, Haringey. Waxaa loogu talagalay ay dhallinyaradu ay isdhexgalka bulshada ku sameeyaan, isdhex galaan dhallinyarada Soomaalida badanaaba ay isku bartaan, ay iyagu ay iska gartaan dadka kale, kubad tournament aad u qurux badan ay ku ciyaaraan. Marka maanta marka hore waa fun day oo loogu talagalay inay bulshada isku dhex isku keento oo dhalinyarada Soomaalida isbarto. Waxyaabaha dhibka ugu badan London ka taagan waxa weeyaan dhalinyaradu badanaa xaafad xaafad bay isku dilaan, xaafad xaafad bay colaad isku qaadaan. Marka wixii baan rabnaa meesha ka saarno. Maanta waxaa joogta Wood Green, waxaa joogta Tower Hamlet, waxaa joogta West London, South London, meel kasta oo London ilaa Bristol weyn oo looga yimid.
Marka waxaad isku xidhaysaan, ujeedadiina waxa weeye inaad isku xidhaan Dhalinyarada meel kastoo ay ka yimaadeen, ay isu bartaan oo aanay dhowr koox koox isu laynin.
Dhalinyaradii. Meel kastay ka yimaadaan. Isku bartaan. Ay koox koox isku laynin oo ay isku dhexgalkay sameeyaan. Dhinaca kalena dhallinyaradan waa dhalinyaro dhisan oo kooxalahoo xaggii kubadda marka laga eegana waa dhalinyaro mar walba isla ciyaara. Marka meesha waxaa ka baxaya dhalinyaradii awal dee aan ka cabsan jirtay inay xaafad xaafad u gudubto. Dhinaca kalena waa dhalinyaro awal bay isyaqaano oo liigaga isku arka.
Hawl wanaagsan baad haysaan, aad iyo aad baad Thank you very much.
Aad iyo aad baan walaal
Magacaagu waa maxay?
Hello, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Cabdiraxmaan Ismaaciil oo yaad maanta taageeraysaa?
Haa, Al Ansar.
Al Ansar, yeah? Masha Allah, masha Allah. How old are you?
I'm 9.
9 jir baa tahay. Masha Allah, Farid, Farid.
My name is Nasrul Abdullah. I'm playing for Al Ansar team.
Where area are you from?
YC.
I think you're YCT, yeah?
YC, YC. Yeah.
West London.
Yeah.
Okay, do you think you're going to win the tournament?
Yeah, of course.
Yeah?
Yeah.
100%, yeah?
Yeah.
Inshallah. All the best.
A team from Croydon, deep south. Well, like really, really good players, really good youngsters. A team that formed within the last year. They come together. Within a year, they're playing good football, good chemistry. And yeah, well, like, it's just a new team, new team. And we're seeing how far we can take it.
How many games do you play so far?
We played, this is our second game. First game we lost our first game, but we're trying to bounce back. Well, it happens, we're trying to bounce back, and inshallah, it's 0-0.
Right now, still 10 minutes to go. Hopefully we get the goal.
Dabka waxaa halkan taagan coachka weyn ee Cali oo ku sugan daawanayana finalka, ciyaarta finalka. Cali, gameka maxaa kaaga baxay?
Walaahi gameka wax fiican aan oo baxay, ilmo dhalinyaro ah isku yimaadeen. Maanta waxay ahayd maalin oo ilmaha dhan ay faraxsan yihiin, so maasha Allah, wax kasta si fiican ku dhammaata. Hadda finalka daawanaynay oo Al Ansaari ku badisay 2-1. Maasha Allah, si fiican ay wixii u hagaageen waka.
Iminka halkan waxaa ila taagan the legend Caynaawi oo isaguna halkan maanta aanu si keliisa ku kulannay. Caynaawi oo maanta bal nooga horran jawiga iyo wax ka socda meesha.
Maasha Allah, aad iyo aad baan waxaan u hambalyaynayaa in alaaliya intii soo qabanqaabisay geemamkan la ciyaari doono, oo runtii aan hubo in aynu nahno Dahabshiil waa ka kow oo asaguna maaragtay dee responsin gareeyey ama hawshan in badan ka qaatay. Dhallinyarada TV-yada iyo warbaahinaha ee halka joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu TV-ga qarankaan ahay runtii ee Somaliland oo aan halka u joogaa ama aanu goobjoog uga ahay kubadahan ciyaarahan soconaya.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay bulshadeena yaryar iyo dhallinyaradeenna haddii aynu sidaas oo kale maalin walba isugu keenno, wax badan baa ay ka faa'iidayaan, isbarashay ka faa'iidayaan, isdhexgal bay ka faa'iidayaan, waxay ka faa'iidayaan qofba meesha uu joogo iyo halkuu kaga habboon yahay in ay isgaranayaan. Xitaa markay kubadaha isugu yimaadaan, markay maanta oo kale wada ciyaaraan, berrito waxba ugama baahna baasaskiisa ay isugu dhigayeen iyo qof waliba halka uu ka ciyaaray iyo qofkaasi waxa uu yahay. Marka waan idiin hambalyeynaya.
Dhibaatada kale ee waddanka ka socotana way kaga mashquulayaan.
Way kaga mashquulayaan. Waddankan dee aynu joogno waad og tahay. Marka waxa weeye walaalay ku noqonayaan, way isu soo hiloobayaan.
Dhawaanayaan.
Yacni aad iyo aad baan arrintan u soo dhaweynaya walaal. Waxaana leeyahay insha Allah bismillaahi kariim hawshan waynu kordhinaynaa, waynanu sii wadanaa inagoo isku duuban.
Weli waxaa inoo socday Dahabshiil Cupkii aan 16ka youthka ka socday maanta 16kii Julaay. Halkan waxayna la joogaa adeero Axmed Sheel oo ah ciyaartoogii hore qaranka, taariikho badan nooga soo joogay ciyaaraha, maantana in nasiib u yeeshay inuu dhallinyarada daawado under 16 kalan ku ciyaaraysa. Marka hore adeerow, ka warran koobkan iyo intaad ka soo daawanaysa goorahan dambe?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Adeer, tartankani aad iyo aad buu u fiican yahay. Dhallinyaradana in sidaa loo jiheeyo oo waajib caa'iladaha iyo ragga macallimiinta iyo maamulayaashaba saaran. Sideedabana isboortku wuxuu aad iyo aad dawo ugu yahay, waxa xun oo dhan buu kaa xidhaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii aan madaxda u ahaaye hadda iyagu madaxee macallimiin iyo maamulayaal ah ee maantana igu marti qaaday inaan koobka u bixiyo, tartankanna abaabulay. Aad iyo aad baan u ammaanaya.
Just to say congratulations to the winning team, Wood Lane FC. Thank you so much for coming out, enjoying the event, winning, succeeded.